Haddii aan annaga ka waxaa loo aqoonsanaya inay naqanayaan dad tiro yar oo aanan deegaankooda buuxin karin. Sidaas awgeed marka waxaan rabnaa qof walbo oo qaangaare oo codeyn kara inuu kaas codbixinta qaato.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaansi Furdug, ayaa waxa uu ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka, kaasi oo ay si habsamile ugu socoto degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah xarumaha diiwaangelinta codbixiyaasha ayuu kaga qayb galay diiwaangelinta codbixiyaasha. Dhanka kalena, gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa degmada ayaa bulshada ku nool Balcad iyo deegaanada ku teesan ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah inay codkooda dhiibtaan maalinta doorashada.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu ala rasuulillah. Maanta waxaa joogaa xarunta kaararka isdiiwaangelinta codeynta. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo dadka qaatay kaararka ee u diyaar garoobaya inay codeeyaan amba loo codeeyo. Maamulayaasha shaqadooda iyo guddiga iyo dhammaan hay-adaha kan waa mahadsan yihiin. Shacabka reer Balcad iyo guud ahaan reer Shabeelle, shacabka Soomaaliyeed waxaa u baaqaya inay qaataan kaarka diiwaangelinta si ay u codeeyaan, codkoodana ugu dhiibtaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo ay si habsamile u socoto, bulshada Balcadna ay ku qulqulayaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.